Xalfad lagu taageerayay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan xubnaha kasoo galay degmada Wanlaweyn, ayaa lagu qabtay xarunta degmada Wanlaweyn. Mahad Axmed Cali Sheekeeye ayaa warkaan inoo soo diray.
Heerka aadiin waa niilahwa kabacdi haloo hambaliyeeyo, haloo hambaliyeeyo xildhibaanadeeni, haloo hambaliyeeyo.
Waxaa maanta lagu qabtay degmada Wanlaweyn xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu taageerayay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada kasoo galay degmada Wanlaweyn. Xafladda waxaa lagu qabtay howlka maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolkan Shabeellaha Hoose, waxaana xafladan kasoo qaybgalay gudoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenadiisa, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, bahda saxaafadda iyo ururka haweenka degmada Wanlaweyn. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn, Mudane Maxamed Sido Cabdiraxmaan, oo ugu horeyn xafladda ka hadlay ayaa waxa uu u hambalyeeyey xildhibaanada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan kuwa kasoo galay degmada Wanlaweyn, wuxuuna madaxweyne Laftagareen ku bogaadiyey habkuu u wado howlaha shaqo ee maamulka Koonfur Galbeed.
Marka hore maa mahadnagaane Ilaahaygiina abuuridi oo geega nin fududahay inuna oo iniska koyno xaflad liinka hambalyeeyaw, isla markaasna liska dhawaayaw xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka hore maylinaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudane madaxweyne, arwayta dhalinyaradii degmada Wanlaweyn geega aad iyo aad iyo macnaha inka faraxsayaan walaa aada suubiidi, aad iyo aad iyo inka faraxsayaan. Ka maamul ahaan anoo ka hadalaa shacabka degmada Wanlaweyn guud ahaan dhammaantii anoo shir biyaane, macnaha maylana aad iyo aad iyo kinka faraxsana walqabadka aada muujiidi walaa aada suubiidi, aad iyo aad iyo inka faraxsayaan guud ahaan shacabka degmada Wanlaweyn. Mudan madaxweyne, deegaanka degmada Wanlaweyn shan qabaa'il iyo degaayaan, qabaa'iladii saddex ku mid ah iyama Ilaahay macnaha raalli kunagadayna iyo halaan xildhibaan, laba qabaa'il oo ku mid ahna in xildhibaan ay halle. Marka may ku codsadaane dowlad goboleed Koonfur Galbeed golaha wasiirada liin dhisi doono in runtii aad iyo aad adna ku qanciido oo una ku halno laba wasiir oo A ah iyo saddex wasiir oo B ah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo nabadoonada degmada Wanlaweyn.
Xildhibaanadan cusub ee degmada Wanlaweyn ee suubiye, xildhibaanada degmada Wanlaweyn ee suubiye, dhalinyaro waxgarad eh, aad iyo aad sharaf iyo mudnaan leh iyo waay. Ma baahanaa xildhibaanada sharafta leh in walqabad ay suubiyaan degmada Wanlaweyn.
Mudane madaxweyne, walaa suubiida aad iyo aadaan ka faraxsanna, laakiinse warqabad ilaaha le ay ku fadaaneen saddexdan xildhibaan oo hadda niintoori Koonfur Galbeed oo dhanuu ku dhiki dhalinyarada soo bati.
Waana taageeraynaa baarlamaanka labeed oo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna waa taageeraynaa, waana la shaqaynaynaa, si dhab aan ula shaqaynay. Xibnaha aan tabanaynana kama sabarsanin, asaga aan ugu tegaynaa, wixii isnagu qanciyaana qaadanaynaa.
Abwaanada, dhalinyarada iyo ururka haweenka degmada Wanlaweyn ayaa ayaguna dhankooda cabiray dareenkooda ku aadan hambalyada xubnaha degmada Wanlaweyn ay ku yeelatay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Asalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya xildhibaanayaasha oo maanta Koonfur Galbeed, madaxweyne Koonfur Galbeed aan salaama. Waxaan kale xildhibaanayaasha.
Waxaan hambalyo iyo soo dhaweyn diiran u diraynaa xildhibaanada cusub ee beesha shanta caleemood ee baarlamaanka labaad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta waxaan meeshan iskugu imaanay inaan u hambalyeeno xildhibaanadeena noo participate gareyn doona, insha Allahu tacaala, baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed.
Sayidii saaxiibada sanatareeda soo salaama, sayidii saaxiibada soo salaama, sanatareeda soo salaama, sanatareeda soo salaama.
Sareeyihii Koonfur Galbeed,
sareeyihii Koonfur Galbeed,
sareeyihii Koonfur Galbeed, ada suguntaa saab magalaaso. Sareeyihii Koonfur Galbeed, Sareeyihii Koonfur Galbeed, Sareeyihii Koonfur Galbeed,
ada suguntaa saab magalaaso. ada suguntaa saab magalaaso. ada suguntaa saab magalaaso.
Qabsoomidda xafladan lagu taageerayay xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maalintii shalay caasimada kumeelgaarka Koonfur Galbeed ee Baydhabo lagu dhaariyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mahad Axmed Cali Mahad Sheeke iyo telefishinka RTN, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.